Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya ayaa galabta ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaan wixii isu imaatan ah fayraska korona dartii. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo mucaaradku ku baaqeen bannaanbax weyn Jimcaha. Mucaaradkuna waxay ka jawaabeen, waxa ayna sheegeen in uu bannaanbaxa dhici doono. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: lacag doolar oo been abuur ah ayaa qalqalgelisay isku beddelka lacagaha suuqyada magaalada Hargeysa. Muuqaal qarsoodi ah oo ay BBC du heshay ayay amiiradda Dubay u dhalatay sheegaysaa in ay u xiran tahay aabbaheed oo bilyaneer ah. Dhaawacyo daran ayaa soo gaaray, laakiin kama weecin inuu beegsado riyadiisii nolosha. Waxaynu la hadalnay Asad Xaajiyow oo isaga oo lugaha naafo ka ah kumanyaal qof baraha bulshada ku haasaawiya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada warfaafinta, caafimaadka iyo amniga. Shirkaasi ayaa lagu sheegay in fayraska corona uu dalka ku soo labakacleeyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaana sidan tiri.
Xaaladihii waxay ka sii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in fayraskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni inoogu timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. Waxaa noo socdo baaritaan ay naga caawinayso Hay-adda Caafimaadka Adduunka.
Shirkan jaraa'id oo ay dowladda Soomaaliya ku soo bandhigtay amaro cusub oo looga hortegaya faafitaanka COVID-19 waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka warfaafinta.
In la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin, marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa, waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada.
Amaradan cusub ayaa ku soo beegmaya iyadoo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay horay ugu dhawaaqeen banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ay qorsheynayaan inay ka dhacaan magaalada Muqdisho Jimcaha soo socda. Maxaa iska bedelay qorshahaasi ayaynu weydiinay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Mudaharaadkii ay iclaamiyeen Midowda Musharaxiinta waa sidiisii, waa maalinta Jimcaha. Waan dhegeysanay war saxaafadeed ay jeediyeen xukuumadda xilhaynta xilgaarsiinta ah, wasiire ka tirsan. Innagana waxaan u haysanaa inaan ilaali doono wax alaale wixii la xiriira arrimaha COVID-19-ka. Waxaan u diyaarin dadka face masks ama maskaraadi xiro lahaayeen waan u haynaa, sanitizerskii gacmaha ay ku dhaqa lahaayeen, alcoholkii waan u haynaa, ambalaasyadii caafimaadkii waan u haynaa. Dowladdana ayadaa diiday inay nagala shaqayso inaan ilaalino wax allaale iyo wixii ku saabsan ama dhinaca amniga ama dhinaca looga hortegi karo COVID-19-ka. Ayadaana mudaharaaday jirta iyagoo COVIDka xaaladdan ka daran yahay. Marka shirka jaraa'id waxaan u haysanaa carqalad lagu samaynayo inuu yahay mudaaharaadkeena, laakiin annagoo ilaalinayna shuruucda caafimaadka COVID-19-ka ayaan weli ku taagannahay waddadeenii dibadbaxa inuu sidii.
Koonfur Afrika waxay bilowday ololaha tallaalka fayraska corona iyagoo adeegsanaya tallaalka Johnson and Johnson. Waa dalkii ugu horreeyey ee sidaa yeela. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa soo bandhigay sawir isaga oo tallaalka qaadanaya, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu cabsida dadka ka baabi'iyo oo tallaalka ay qaataan. Kumayaal shaqaalaha caafimaadka ayaa la tallaalayaa ka hor intaan si guud loo qaybin. Ujeedkana waa in la gaarsiiyaa 40 milyan bilaha soo socda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka jasiiradda Zanzibar ee Tanzania ayaa geeriyooday. Ku dhowaad 3 toddobaad ayaana laga joogaa kadib markii xisbigiisu sheegeen inuu COVID-19 qaaday. Sayf Shariif Xamaad 70 jir ayuu ahaa. Waa siyaasiga ugu caansan dalka oo si cad u sheegay inuu fayraska qaaday. Khubarada caafimaadkana waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Tanzania inay hoos u dhigayaan khatarta uu fayrasku leeyahay. Wariyaha BBC dan wuxuu sheegayaa ma cadda haddii ay geerida siyaasigan aadka loo yaqaan wax ka bedelayso mowqifka dowladda.
Lacagta Maraykanka doolarka 50-ka oo been abuur ah ayaa lagu soo warramayaa inay qalqalgelisay sarifka lacagaha suuqyada Hargeysa, waxayna keentay in la kala qaadan waayo wixii $50 ah. Shirkadaha waaweyn ayaa iyaguna shalay ilaa maanta joojiyey qabashada lacagta $50-ka. Wariyaheena Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa ku soo warramaya.
Waa maalintii labaad ee lacagta 50-ka dollar ahi aynay ka shaqaynayn magaalada Hargeysa. Shaki weyn baa laga qabaa intii la sheegay in xaddi badan oo lacagtaasi oo forgery ah lasoo daabacay, magaalooyinkana la soo geliyey. Lacagtan ayaa la sheegay inaanay sheegi karin ta forgery-ga ah inay sax tahay iyo inay qalad tahay makiinadaha ay ku shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee lacagaha sarrifa. Sababtaasi awgeed ayaa shirkadihii waaweynaana la sheegayaa inaanay lacagihii qaadanaynin. Sidoo kale sarriflayaasha yaryar oo imanka aan la joogo ayaa iyaguna shaki weyn ka qaba lacagtiina aan qaadanaynin. Maxamed Xuseen oo haatan ila jooga ayaa ka mid ah sarriflayaasha muddo dheer ka soo shaqaynayey ee sarrifka. Bal Maxamed, xog waxaad naga siisaa arrintan 50-kan dollar ee forgery-ga ah, maxaa aad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Sidiiqo, waa sidaa aad warku idinku soo gaadhay, idinkaba bulshadu ka wada warhayso. Labadii shalay iyo maantaba waxaa jirta in 50-kii dollar oo warab soo galay forgery baa ku jira baa la yidhi. Forgery-gu lacagaha sideedaba, lacag kasta, xataa teenaana dhaho, forgery-ga way lahayd oo dawaana la yaqaanay. Lacagaha kalena dee wuu ku jiray, laakiin Makiinadda qaban jirtay.
Tani maxay kaga duwan tahay markaa?
Iminka sababta ugu weyn ee meesha ku jirtaa waxa weeyaan, waxa la yidhi makiinaddii baa sii daysay. Warka cusub ee ummadda khalkhalka geliya ama shirkadaha ee wax qaadan jiray Inaanay makiinaddii garanayn, makiinaddii uu dhaafayo.
inaanay makiinaddii garanayn.
Cilladda ugu weyn ee shirkadihii waaweynaa ee Saad iyo eDahab ama Salaam Bank iyo Dahabshiil ay loo geynayo lacagihii ama lagu shubiyay ama lagala baxayay, makiinaddaa la marin jiray.
Markaa imika Lacagihii haddaad geysaan si aad u soo bedelataan
Makiinaddii baa sii daysay. Shalay iyo maantaba 50-kii waanu joojinay bay yidhaahdeen.
Idinkuna maxaad yeesheen markaa?
Horta waxaan u malaynayaa uun inaanay dee sidan horta ahaan doonin oo bulshada waxaan u sheegayaa inaanu arrinku sidan ahaan doonin ay hubin uun tahay.
Laakiin imika Laakiin imika dadka idinla imaada idinkana ma ka shakiyaysaan?
Dabcan horta shakigu waa jira. Anagu horta lacagta waanu kala dhaqaanaa sideedaba, muddo dheer baanu ka shaqaynaynay wixii forgery-a iyo wixii kale. Horta marka hore walownaan makiinada wada haysanin, laakiin gacantana waanu ku naqaanay, ishana waanu ku naqaanay. Imikadaa wixii aanu ku qanacnay inay waxaan lacag tahay, walow 50-ba ha ahaadee, qofkii waanu ka qabananaa, waanu ka qaadanaa, waayo dee lacagnimo baanu u arkanaa.
Waad qaadataa.
Qofkiina waa laga yaabaa qof customer ah oo kuu iman jiray oo wax kaa sarifta mar walba oo $50 sita, ama hooyo kuu timida oo $50 sita oo 50-kan suuqa la soo gashay, 50-kii uu shaqayn maaye la noqo. Sidiiqow, runtii way adag tahay.
Markana aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa. Duke Edinburgh oo ah sayga boqoradda UK Elizabeth ayaa isbitaalka loo dhigay sababo ka hortag. Qasriga Buckingham Palace ayaa sidaa sheegay, oo amiirka sanadkanna waxa uu jiraa 100 sano, waxaana la filaya inuu halkaasi dhowr maalmood ku jiro kadib markii Talaadadii la dhigay halkaas. Kumayaal hore uga qaxay dagaalka Yeman ayaa haddana ku khasbanaaday inay mar kale qaxaan, kana qaxaan weerarka fallaagada Xuutiyiinta ku qaadayaan magaalada dowladda gacanta ku haysa ee waqooyiga ee Maarib. Hay-adaha gargaarkana waxay sheegayaan ilaa iyo markii uu weerarka bilowday toddobaad ka hor, xeryaha qaxootiga ee saxaraha dibadda magaalada ay ku dhaceen madaafiic ay soo ridayaan Xuutiyiinta. Aan ku laabano wararka COVID. Xayiraadda COVID ayaa adduunka oo dhan la geliyey, ganacsiyadana saameyn ayay ku yeelatay. Kuwa yar Zimbabwena waa ay kobcayaan. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa ka warramaya.
Qaybtii ugu horraysay ee tallaalka COVID ayaa dalka yimid Isniintii. Keliya waa 200,000 oo tallaal oo ay ku deeqday dowladda Shiinaha, laakiin waa bilow.
Tani waa deeq wakhtigeedii ku timid markaan u eegno dhibaatada murugada leh COVID-19 oo dhowaantan soo food saartay waddankeenna.
Dhaqaalaha ayaa wajahaya carqalad weyn. Qaybaha qaar sida dalxiiska ayaa hoos u dhacay 98%, laakiin kuwa kale ayaa sare u kacay.
Runtii si baaxad leh ayay u korortay. Waxaan hadda iibinaa wax badan xilliyada Janawari iyo Februari marka loo eego intii aan iibin jirnay xilligii ciidaha oo dhan, oo runtii sarraysay marka aad fiiriso In January ay tahay wakhtigeenna ugu hooseeya, laakiin xayiraadda darteed runtii aad iyo aad bay mashquul u ahayd. Tusaale ahaan, wakhtigii ciidda Masiixiga waxaan geyn jirnay 550 sanduuq xilligii ugu badnaa, markii suuqu ahaa mid mashquul badan. Hadda maanta oo kale, laga bilaabo 4ta subaxnimo, waxaan qabannay ilaa 1000 sanduuq.
Sanduuq cusub. Adeeggeynta qudaarta iyo raashinku waa mid ku kobcay xilligii COVID. Guud ahaan macaamiisha reer Zimbabwe ayaa door bidaya dukaamada lebanka iyo shamiintada, laakiin bandowga iyo cabsida gudbinta fayruska ayaa ku qasabtay inay adeegsadaan adeegyada qadka.
2 sano ka hor, markii aan weli yarayn, waxaan ku dhibaatoonnay meel aan dad badani ku kalsoonayn muuqaalka guud ee wax iibsiga iyo helitaanka waxyaabaha la keenayo. Hadda dad aad u tiro badan ayaa ku kalsoon in ay u baahan yihiin adeegyadan. Markii waxaasi oo dhan ay dhaceen, in warshadeennu ay weli sii kobci doonto, dadkuna ay weli ku kalsoon yihiin adeegyada wax iibinta ee internetka.
Sheekooyinka guushu way yar yihiin waana kala fog yihiin. Runta ayaa ah in shirkadaha badankood ay si xun u saamaysay xayiraaddii labaad kadib xilligii ciidaha ee kiisasku ay kordheen. Daraasad ku dhowaad 100 shirkadood ah oo ay samaysay rugta ganacsiga qaranka ayaa soo jeedinaysa in ku dhowaad 45% shirkadaha yaryar ay ku guuldaraysteen inay dib u furmaan COVID-ka kadib. Hay-adda caalamiga ee shaqaalaha ayaa sheegtay saameynta shaqooyinka iyo dhibaatada nololeed ee ka dhalatay in ku dhowaad 25% shaqooyinkii rasmiga ah la waayey. Zimbabwe ayaa ku kordhisay xayiraadda 2 toddobaad oo dheeriya, laakiin shirkadaha tijaabiya shaqaalahooda ayaa loo oggolaan doonaa inay furnaadaan mar kale. Inkastoo ay gaabis tahay, waddanku waxa uu dib ugu noqonayaa waxoogaa muuqaalkii caadiga ahaa in isbeddelka cusub ee ku yimid uu sii jiri doono.
Weli waxaa inoo soo socdood qaybta dambe idinkugu haynaa. Dhaawacyo daran ayaa soo garay, laakiin kama weecin inuu beegsado riyadiisii nolosha. Waxaynu la hadalnay Asad Xaajiyow oo isagoo lugaha naafo ka ah kumayaal qof baraha bulshada ku haasaawiya.
Weli waxaad daawanaysaan Caawa ee Caalamka, anigoo Cusmaan Cabdi Xasanna oo idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa galabta ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaan wixii isu imaatin ah fayraska korona dartii. Lacag dollar oo been abuur ah ayaa qalqalgelisay isku beddelka lacagaha suuqyada magaalada Hargeysa. Waa sheeko afduub, qasab dib u celin, jirdil iyo ololo cabsigelin ah. Mana ahan sheeko mala awaal ah. Maxkamad sare oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa sanadkii hore xukuntay in bilyaneerka xukuma Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, uu mas-uul ka ahaa afduubka iyo in si qasab ah dib loo celiyo gabadha uu dhalay. Amiirad Latiifa waxay samaysay laba isku day oo aan guulaysan si ay uga baxsato qoyska aabbaheed. Kii koowaad kadib aabbaheed ayaa ku xiray Dubay muddo ka badan 3 sano. Iskudaygii labaadna waxaa laga soo qabtay badda xeebta Hindiya, waxaana si qasab ah loogu celiyey Dubay, halkaasi oo xabsi guri lagu geliyey. Haddaba waa la waayey ka hor intii aanay ku guulaysan in ay telefoonkeeda gacanta si qarsoodi ah uga soo duubto filim xaaladaheeda oo iyada lagu hayo. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Amiirad Latiifa waa gabadha mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan Bariga Dhexe, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, xukumaha Dubay. Halkan waxay ku socotaa hawada, waxay u muuqataa nolosha ugu fiican, laakiin ma ahan mid ay sii rabto hadda kadib. Waxay sheegaysaa inay tahay amiirad la haysto. Waxay duubtay muuqaalkan 2018-kii iyadoo qarka u saaran inay baxsato.
Waxaan leeyahay rajo wanaagsan mustaqbalka. Keliya waxaan soo toosaa subaxii anigoo ka fakara inaan samayn karo wax walba oo aan doono.
Iyadoo gacan ka helaysa saaxiibteed Tiina, waxay ku guulaysteen inay doon uga cararaan Dubai. Qorshuhu wuxuu ahaa inay ka gudbaan badweynta Hindiya oo magangelyo siyaasadeed ay ka raadsato Maraykanka. Laakiin 8 maalmood kadib, iyagoo u dhow Hindiya, baadigoobkii xorriyadda ayaa libdhay.
Waxaynu maqalnay wax shanqarta rasaasta u eg oo ka imanaya qaybta sare. Dhab ahaantii, doonta waxaa la wareegay ciidamada gaarka ah ee Hindiya. Latiifa waxay ku qaylinaysay, "Alla, Alla, waa kuwan!" Waxay sii waday qayladii, derbiga ayayna garaacday, waxayna isku dayday inay baxsato. Markaasina waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan arko saaxiibtay.
Amiirad Latiifa waxaa si xoog leh looga soo dejiyey doontii gooshaysay biyaha caalamiga ah. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama arag. Xilligaasi kadib war iyo wacaal lagama helin hadda ka hor.
Waxaan u sheegayaa mar kale in magacaygu yahay Latiifa Al Maktuum. Ma doonayo inaan aado Dubai. Waxaan rabaa inaan magangelyo helo.
BBC-da ayaa heshay muuqaaladan oo la duubayay muddo bilooyina. Waxay kaga warrantay halka lagu haysto. Waa qasri ku yaalla bartamaha Dubai.
Waxaan ahay la hayste. Gurigan waxaa loo beddelay xabsi. Daaqadaha oo dhan waa la xiray. Ma furi karo daaqadaha. Kaligay ayaan ahay. Kaligay ayaa laygu xiray. Ma helin wax gargaar caafimaad ah. Xukun iyo maxkamad midna ma jiro.
Waxay sharaxday waxa ay arki karto. Qasriga waxaa ilaalinaya ilaa iyo 30 booliis ah oo isbedbedelaya. BBC-da ayaa si madax bannaan u xaqiijisay xogta goobta iyo sida loo xiray.
Qofna waa inaan sidaa loogu xadgudbin. Xariggan noocaasi ee keli ahaanta ayaa si guud loogu aqoonsan yahay inuu yahay nooc jirdil ah.
Amiirada Latiifa sidan oo keliya ayaa loo ogol yahay inay uga soo baxdo guriga inay la qadayso madaxii hore ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, Mary Robinson. Waxaa diyaarisay Amiirada Haya.
Haya waxay igu tiri, "Wow, tani waa qada aad u fiican. Waxaan rabaa inaan xusuusto. Ma soo geli kartaan dhammaantiin qolka fadhiga si aad sawir isaga qaadaan?"
Sawiradan ay baahisay dowladda Imaaraadku waxay muhiim u ahaayeen caddaynta inay amiiraddu nooshahay.
Waxaa jiray hannaan naxariis darro ah sida lagu soo bandhigay Latifa. Qadasharaftan la sii qorsheeyey ee sawirqaaduhu meesha fog uu wax ka sawirayo, waxa uu isku dayay inuu helo dhoolla caddayn oo aanay marnaba heli karin.
Cidna kama maqla sheekada Latiifa dhankeeda hadda ka hor.
Gebi ahaanba waxay ahayd wax la sii qorsheeyey markaad eegto sida la ii qiyaameeyey. Haaya waxay bartay Mary, marna iima sheegin inay tahay madaxii hore ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay. Haddii aan taas ogaan lahaa, dabcan wax walba ayaan sheegi lahaa.
Xilligaas Mary Robinson waxay sheegtay in amiiraddu ay ku jirtay daryeelka kalgacal ee qoyskeeda, laakiin markii ugu horraysay waxay noo sheegaysaa.
Waxaa markii hore imarin habaabiyey saaxiibtayda wanaagsan Princess Haya, maxaa yeelay iyada ayaa marin habaabisay. Haya waxay bilowday inay sharaxaad ka bixiso in Latiifa ay haysato dhibaato xagga maskaxda ah oo daran, waxayna iigu sheegeen qaab aad loogu qanci karo sida: "Ma doonayno in Latiifa ay ku dhacdo dhibaato hor leh." Aniguna maan aqoon sida loola dhaqmo qof dhibaato maskaxda qaba. Runtii maanan doonayn inaan la hadlo iyada oo aan dhibaato ku sii kordhiyo.
Kadib muddo 3 sano ah, nolosha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum waxay ku sii socotaa sideedii caadiga ahayd, laakiin wuxuu mas-uul ka ahaa xarigga iyo xadgudubka gabadhiisa. Ilaa iyo maanta shiikhu wuxuu ku adkaysanayaa in dib ugu celinta Amiirad Latiifa Dubai ay ahayd hawl badbaadin ah.
Ma doonayo inaan la hayste ka noqdo gurigan xabsiga ah.
Dhowr bilood ka hor telefoonkeedii qarsoodiga ahaa waa uu dansan yahay. Fariimahan ayaa noqon kara kuwii ugu dambeeyey ee aynu iyada ka maqalno.
Waxaan qaadanay go'aanka ah inaan baahino qaar ka mid ah caddaymahan. Go'aankaasi si fudud umaynan qaadan. Waxaan dareemayaa inay rabto inaan u dagaalano iyada oo aynaan ka quusan.
Maalin walba waxaan ka walwalayaa amnigayga iyo noloshayda. Runtii ma ogi inaan xaaladdan ka badbaadayo. Booliiska ayaa iigu hanjabay inaan xabsi ku jiri doono noloshayda oo dhan, weligayna aan arki doonin qoraxda mar kale.
Ergeyga ugu sarreeya Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in maxbuusnimada gabadha uu amiirka dhalay Dubay ay kala xaajoon doonaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo jira falcelin caalami ah, iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnsonna sheegay in ay dowladdiisu aada uga walaacsan tahay amuurtan. Markana wararka cayaaraha. Naadiga hogaanka u haya horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, Man City, ayaa caawa ku maqan xagga iyo Everton. Haddii ay halkaasi guul ka soo hoyaanna, waxa ay siinaysaa 10 dhibcood inay hogaanka kusii hayaan. Bishii December in la dheelo ayay ahayd ciyaarta caawa dhacaysa, balse dib ayaa loo dhigay markii uu ka dhex dilaacay naadiga viruska corona. Dhinaca kalena, ciyaar kale oo caawa dhacaysa waxaa is arkaya Burnley oo gurigeeda ku martigelinaysa Fulham. Xalayna Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa Liverpool u dhoweeyey wareegga sideedda. Maamule Kloppna waxa uu sheegay inay u rumowday filashadiisii markii ay 2-0 kaga badiyeen RB Leipzig kadib saddex ciyaarood oo horyaalka Ingiriiska ay guuldarro kala kulmeen. Ciyaaraha kale ee xalay Champions League waxay ahayd tii Barcelona, iyadoo qarka ay u saaran tahay inay baxdo PSG markii ay Barcelona looga badiyey 4-1. Sagaal xabadood ayaa meelo kala duwan si ulakaca looga dhuftay weerar sanadkii 2012-kii lagu qaaday rug ganacsi uu ka shaqayn jiray magaalada Marka. Asad Maxamed Xaaji oo loo yaqaan Asad Xaajiyo waa wiil dhalinyaro ah oo qalalaasaha Soomaaliya ku naafoobay, laakiin noloshiisa iyo himiladiisa kamuusan quusin. Waa sawir qaade barnaamijyo taxana ah ku baahiya bartiisa YouTube-ka oo ay dad badani ku taxan yihiin. BBC da ayuuna ugu waramay sida uu noloshiisa ku maareeyo iyo sida uu weli ula nool yahay dhaawacyadii soo gaaray 10 sano ka hor.
Magacaygu waa Asad Xaajiyo. Waxaan ka mid ahay dadkii ku naafooway qallaasaha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana naafooway taariikhdu markay ahayd 27-ka Agoosto 2012. Saacad ka hor inta aan lii dhaawicin waxaan ku sugnaa goobteeda shaqo, waxaana ku guda jiray howlaheeda shaqo. Waxaan jeclaa ama mar kastaba aan ku fikir jiray in aan nolosha horumar aan ka gaaro. 27-ka Agoosto 2012 wuxuu waay uu bariyey anigoo caafimaad qaba, ay lixaadkaygu dhammaystiran yihiin. Wuxuuna gobolku igu dhacay anigoo isbitaal yaala, faliibooyin igu socda, xaalad adagna ku jira. Waxaan si qalbi ahaan ugu tilaabsaday dhaawacyadii isoo gaaray. Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo caafimaad isiiyey. Tan labaadna waalidiinteeda iyo walaalaheyga isoo garab istaagay, khaasatan walaalkeyga Cabdullaahi Xaajiyo, maalintaas ilaa iyo hadda i garab taagan, mar kastana i dhiirigeliya. Waxaan ahay sawir qaade ahna YouTuber. Muddadii aan ku jiray isbitaalka ayaa waxaa lee baray sida aan nolosheeda aan ku maareyn lahaa, hadday ahaa lahayd in aan cuntada karsado, haddii ahaa lahayd in aan magaalada kasoo adeegto, iyo haddii ahaa lahayd mar aan markaas wax aan u baahdo. Sidaas ayaan nolosheeda ku maareeyaa.
Talo ahaan waxaan usoo jeedin lahaa dadka ay soo gaareen dhaawacyada waaweyn in ay ka quusan raxmadda Alleh, ayna ku qancaan qadarta Alleh, sidoo kalena ay muujiyaan dhabar adeegnimo. Tusaale ahaan, shalay waxaan ahaa qof cagihiis ku socda, maantana ku socda gaari, kuna qanacsan qadarta Alleh.
Saddexaajiyo.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idin hayaa buurta la yidhaahdo Etna. Waa mid ka mid ah folkaanooyinka qarxi kara adduunka, waxayna samada u dirtay qiiq iyo dambas shalay markii ay qarxday, waxayna wax khatar ahna ma aysan gelin tuulooyinka ku hareeraysan. Intaasina waxaa dheer, waxaa soo daatay dambas iyo dhagxaan yaryar. Mas-uuliyiinta halkaasina waxay sheegayaan in ay goobaha ama tuulooyinka ku dhadhow aysan wax dhibaata ku hayn, garoonka halkaasi ku yaala ee la yirahdo Cataniana in la xiray haddii lacala ay wax dhacaan. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube-ka oo hadda toos nooga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan habeen dambe kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabad gelyo.